Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a danjiraha urur goboleedka IGAD ugu qaabilsan dalka Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cabdi Afey, ayaa waxa uu sheegay in kulankii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho uu muujinayo nabadda ka jirta dalka Soomaaliya. Wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland, Maxamed Biixi Yunis, ayaa ka jawaabay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi IGAD. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Shiinaha ayay dalka Kenya uga bilaabantay booqasho 8 maalmood oo uu ku marayay qaaradda Afrika. Qodobada kale wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland oo xilkii u kala wareejiyey mas-uuliyiintii hore iyo kuwa cusub ee rugta ganacsiga ee Puntland. Wararka caalamkana qodobada ugu doorka roon waxaa ka mid a magaalada Baris ayaa waxaa ka dhacay banaanbax aada iyo aada u weyn oo lagaga soo horjeedo dilalkii maalmihii aynu ka soo gudubnay ka dhacay magaalada Baris, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay ilaa 40 hogaamiye. Baraf xoog leh ayaa ka dhacaya waddanka Sweden oo ka mid a wadamada Soomaalidu ay ugu badan yihiin ee qaaradda Yurub. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid a
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Waa haweenay Maraykana oo 100 jirku uu buuxsamay, oo ma aha un inay jimicsiga ciyaarto, laakiin dadka kale barta sida loo jimicsado. Warbixin ayaanu idinka haynaa.